أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii Saxiix Alaadaab Alislaamiyati. Waxaynu dhexdiisa ku jiray aadaab aljanaa'iz, janaazada aadaabteedii baynu ku jiray. Waxaan ku istaagnay baabka tadkiiru alxaadiriina waalmushayiciina bilmowti wamaa bacdahu, dadka yimid qabuurta yimid iyo dadka meydka sii qaaday in la waaniyo oo la wacdiyo oo la xusuusiyo mawdka iyo dhimashada, in la xusuusiyo iyo dhimashadaa wixii ka dambeeya in la xusuusiyo. Baabkaasaynu ku istaagnay. Rawaa Abu Daawuud saxaw Albani xadiidka kadaa. Sheekhu wuxuu u tiiriyey Albani, Abu Daud. Abu Daud wuu wariyey xadiidkan, Axmedna wuu wariyey, waxaa kaloo isagana lagu wariyey Saxiixuljaamica. Marka Imaamu Axmed 18,557 xadiidkaas ku wariyey. Abu Daawudna waa kaan hayna riwaayadiisa. Saxiixuljaamicuna wuxuu ku wariyey isaguna 1676. Waa xadiid kolley riwaayaadkiisu iskhilaafsan yihiin oo meelna gaabanayso, meelna maaragtay ay dheeraanayso, oo riwaayadaha qaarkoodna ay dheer yihiin, riwaayadaha qaarkoodna ay wax ka tegayaan. Marka rawaa Abu Daawud wuxuu wariyey wasaxaxahu Albaniyu, Albanina uu saxiix yeelay, can Ilbara bni Caazimi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: Kharajnaa waan baxnay maca anabiyi, nabiga maciisaa baxnay, sala allahu alayh wasalam, fii janaazati rajulin min alansaari, nin ree ansaareeda janaazadiisii baanu raacnay, nabiga aanu la baxnay. Kharajnaa maca anabiyi sala allahu alay slam fi janaazati rajulin min alansaari, nin ree ansaareeda janaazadiis baanu nabiga raacnay. Faintahaynaa, waxaanu ku soo dhammaanay oonu soo gaadhnay, ila alqabri, qabrigii. Faintahaynaa ila alqabri baan soo gaadhnay. Walamaa yulxad, aan la weli la iilin oo iilkii aan la jeexin, leanna qofka markii iilka la maarata la sheexo la geliyo, la hagaajiyo unbaa la geliyaa. Marka isagoon weli iilkii la dhammaynin ayaanu nimid. Walamaa yulxad, aan la iilin. Fajalasa rasuulu llahi, rasuulka ilahi waa fadhiisay, sala allahu alayhi wasalam, wajalasnaa xawlahu, annana hareerihiisaan fadhiisanay. Wakaana calaa ru'uusinaa, madaxanaga waxaad moodaa aayru, wakaana calaa ru'uusinaa, madaxanaga waxaad moodaa aayru, saanu u aamusannahay ee maaragtay aanu u gorasayno, u gorasayno. Goroska ma taqaana? Goroska neefka adduunyada markuu xanuunsado ee uu dhaqaaqi kari waayo, maaragtay uu saas uu u taagnaado, uusan daaqaynin, uusan dhaqaaqaynin, waa goros. Marka annagoo maaragtay madaxanaga aad moodo inuu maaragtay shimbir saaran yahay, shimbirkaasoo inaan maaragtay uu naga duula aanu diidayno, ayaanu madaxnaga aad moodaysa buri. Wa fii yadihi, nabiga gacantiisana waxaa ku sugnaa cuudun, ul buu haystay nabigu, yankutu uu ku gujinaya, fi lardi, arlada uu ku gujinayo. Farafaca ra'sahu, markuu nabigu waxoogaa muddo fooraray oo ushii ku gujinayay, farafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: istaciiduu billahi min cadaabi alqabri, Ilaahay waxaad ka magan gashaan cadaabulqabriga, Ilaahay ka magan gala, qabriga cadaabkiisa Ilaahay ka magan gala. Maratayn, laba jeer buuhi, aw halaatan, ama saddex jeer buu ihi. Uma qaala wuxu uhi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam: ina alcabda, addoonka, almu'mina ee mu'minkaa, idaa kaana fi inqidaacin min addunya, adduunyada markuu ka dhammaanhayo, qofka mu'minka ah markay geeridu ku soo xaadirto oo adduunyada uu ka dhammaanayo, idaa kaana markuu yahay fi inqidaacin min addunya, addunyada mid ka go'ahaya, wa iqbaalin min alaakhirati, aakhirana uu maarata uu u diga rogto, wa iqbaalin ujeedsi, min alaakhirati, aakhira uu u jeedsado, nazala ilayhi malaa'ikatun, malaa'ig baa soo degaysa. Markii qofku ay naftu hayso oo naftu ay ka baxayso ayaa muxuu ahaa waktigiisa uu dhammaado, malaa'igtii baa imaanaysa samada ka imaanaysa, malaa'ig baa samada ka imaanaysa. Malaa'igtaas maxay doonayaan? Waynu arkayna waxay doonayaan. Nazala waxaa soo degay ilayhi malaa'ikatun, malaa'ig baa soo degaysa, min asamaai, samada ayay ka soo degaysaa. Waa qofka mu'minka ah. Biilin oo cad, biilil wujuuhi, wajiya cad, malaa'ig wejiya cad ayaa samada ka soo degaysa. Kaana wujuuhahum, wejiyaashooda aada moodo, ashamsu, qorax aada moodo.
Wedhwedhka iyo iftiinka wejigooda ku yaalla xooggiisa. Macahum macooda kafanun ay tahay kafan oo min akfaani ljannati, jannada kafan ay ka soo qaadeen ayay wadaanay, qofkaa muminkaa ay u wadaan. Kafanun kafan oo min akfaani jannati bay wadaan. Wa xanuudun bay wadaan udug oo min xanuudi ljannati, jannada udugeeda ah. Waxyaalaha meydka la mariyo ayaa xanuud la yidhaahdaa. Marka xanuud bay soo qaadahayaan ay ka soo qaadeen jannada ka soo qaadeen. Xataa yajlisuu intay ka fadhiistaan minhu xaggiisa madda albasari, ilka arag. Ilka arag markaa ma soo kor fadhiisanayana, halkaas ishu ay maarata ku daasho ayay fadhiisanayaan. Malaa'igtaa kafanta wadda, xanuudka wadda, halkaasay fadhiisanayaan. Xataa yajlisuu minhu madda albasar. Uma yajiiu waxaa imanaya malakulmawti, malakulmawt baa imanaya calayhi asalaam, xataa yajlisa intuu ka fadhiisto cinda ra'sihi, qofkii ay naftu ka baxaysay madaxiisa ilaa uu ka fadhiisto. Uma yajiiu waa imanhayaa xataa yajlisa intuu ka fadhiisto cinda ra'sihi, fayaquulu wuxuu dhihi: ayatuha nafsu ayibatu, naftan wanaagsan ee qiimaha badanay. Naftu maxay ku wanaagsan tahay, ku qiimo badan tahay? Aliimaanu waalcamal asaalix, iimaan ay Ilaahay rumaysay, rasuulkiisa ay rumaysay, ya camal saalixa ay la timid, sunnadii nabiga ay ku camal fashay, tan bay ku wanaagsan tahay. Yaa ayatuha nafsu nafey aayibatu ee wanaagsan, ukhrujii soo bax, ilaa makfiratin min Allahi, dembi dhaaf alla u soo bax, wa ridwaanin u soo bax, raalli ahaansho alle. Soo baxo, ka soo bax jidhkan, waxaadna u soo baxdaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo dembi dhaafkiisa. Waa kuu dembi dhaafay alle, raallina waa kaa noqdee, soo bax baa ayuu malagii malkumudhahayaa. Qaala wuxuu ihi: fatakhruju way soo baxaysaa, naftii baa soo baxaysa, tasilu iyadoo qulqulaysa, kamaa tasiilu alqadratu min fi siqaa'i, sida ay sibraar laga shubahayo biyo say uga shubmaan, galaas biyo laga shubhayo say biyaha marka ula soo shululuq ma yidhaahdaan, miyay istaagaan? Galaas aan daboolayn, ibriiq aan daboolayn, markaad muxuu ahaa intaad biyo ku shubto aad shubto sow shaw may dhahaan. Naftii mu'minka ayaa saa isu soo shubaysa. Marka shaw maxay isu soo shubi? Ee dembi dhaaf baa loogu bishaareeyey. Waxaa loogu bishaareeyey rido ahaansho Ilaahay uu raalli ka yahay baa loogu bishaareeyey. Ridaha iyo makfiradaana waxay ku mutaysatay inay tahay naf tayiba ah. Naf tayiba ahna waxa weeyaan naf Ilaahay rumaysay, rasuulkiisa rumaysay, camal saalixa la timid, shareecada ku dhaqantay, maaragtay bidcooyinka iskaga fogaatay, shirki iyo dembiya. Naftu saas wey, waa naf tayiba ah. Waa malakulmowt wuxuu dhahayaa soo bax buu dhahayaa, amar buuba siin. Yaa ayatuha nafsu nafey aayibati ee wanaagsan, ukhrujii soo baxoo ilaa makfiratin min Allahi, dembi dhaaf alla xaggiisa ka yimid, wa ridwaanin raalli ahaanshaha alla xaggiisa ka yimid u soo bax. Faqaala wuxuu yihi: fatakhruju way soo bixi oo tasilu iyada oo shubaysa, kamaa tasilu qadratu say isu shubta dhibcida min fi siqaa'i laga shubahayo, sibraarka laga shubahayo. Fayaakuduhaa malakulmowtkii baa gacanta ku dhigahaya. Markay soo baxdaba malakulmowt baa soo qaadahaya, dhab buu siinhaya. Faidaa akhadahaa haddii uu qabto isaga gacantiisa oo ay soo gasho, lam yadacuuhaa kama tegahayaan. Malaa'igtii meeshaa fadhiday ee weeday kafanta jannada ay ka soo qaaday iyo xanuudkii ay jannada ka soo qaaday malaa'igtii haysay, lam yadacuuhaa kama tegahayaan, fii yadihi gacantiisa uma daynhayaan, darfata caynin ilbiriqsi. Inta ay malakulmowt gacantiisa ku jirtaayo ilbiriqsi bay ka yartahay. Saaday gacantiisa usoo gashada iyagii baa kusoo boodahaya, qabsanaya maarta. Lam yadacuuhaa kama tegahayaan fii yadihi gacantiisa darfata caynin ilmilicsigaas kagama tegahayaan wey, xataa yaakuduuhaa intay ka qaadaan oo fayajcaluuhaa ay yeelaan fii dalika alkafani, kafanta ay jannada ka soo qaadeen ay yeelaan, wa fii dalika alxanuudi, xanuudka isagaa ay marmariyaan oy geeyaan. Wayakhruju minhaa biladii yasuruka. Halkaas sidaa uu hadda ay meeshaa u taallaayo waa si laaxin ah oo aynan ku akrismi karaynin. Oo biladii yasurukadu xadiis inaga maqan, xadiis inaga maqan, qayb inaga maqan bay yay maarata yay ku xidhan tahay. Wayakhruju marka anigu waan soo qortay kitaabka, waan soo qortee, idinku iska dhegeysta, waan akrinayaa. Wayakhruju minhaa halkaa markaan marayno, wayakhruju waxaa ka soo baxaya minhaa nafti, waxaa ka soo baxaya naftii way dhimatay, yani jirkii bay ka soo baxday, malakulmood baa gacanta ku dhigay. Waxaa ka qaadatay malaa'igtii jannada ka timid ee kafanta wadatay ee wadatay muxuu ahaa xanuudka wadatay baa ka qabatay.
Kafantii bay geliyeen, xanuudkii bay mariyeen. Markaa kadib naftii lafteedii maxaa ka soo baxay? Naftii baa waxaa ka soo baxaya wax kale marka. Wayakhruju waxaa ka soo baxaya minhaa naftii ka adyabi nafaxatin, ka adyabi nafaxati miskin, miski udugiisa midka oogu udgoon badan ayaa ka soo baxaya naftii. Naftii baa udgeysaa udug aan muxuu ahaa miskiga ka udgoon badan. Wuxuu ihi ka adyabi miski, ka adyabi nafaxatin baa ka soo baxaysa udugka, ka adyabi nafaxati miskin, miski udugiisa midkan oogu wanaagsan oo wujidad la hela calaa wajhi alardi, ardada dusheeda. Ila maalka inagu hadda ma naqaano, mana haysano, waanu maqalaa. Mid hadda meelaha kale yaalyaalana muxuu ahaa wax hadda dadka wada anfici kara ma aha, oo gaar ahaan anigoo kale waaban xanuun waaban ka qaadaaba marka hadda masaajid lagu daadaadiyo. Marka yacni miskiga adduunka yaalla kan ugu udgoon wax ah baa ka soo ufa yaa ka soo udgahaya. Marka nafti naftii waxaa ka soo udgahaya miskiina adduunka aynu ku haysano udugiisa kan ugu wanaagsan ayaa ka soo udgahaya. Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alay slam, fayascaduuna waxay la korhayaan bihaa, kor bay ula tegahayaan, samadii la aadahayaan. Fayascaduuna bihaa way la korahayaan, ila samaai bay la aadahayaan. Falaa yamuruuna ma marahayaan, yacni bihaa naftii ila naftii bay wataane, yacni bihaa naftii lama marahayaan calaa mala'in min almalaa'ikati, malaa'igta jamaaca malaa'igta ka mida nafti iyagoo wada malaa'igtani lama marahayaan. Ilaa qaaluu waxay dhahayaan qoladaa lala marahayaayo, maa haadihi ruuxu, maxay tahay ruuxdantada alطayibatu ee wanaagsan, war ruuxdan wanaagsan ee udgeysaayo maxay tahay bay dhahayaan. Fayaquuluuna waxay dhahayaan fulaan ibnu fulaan, waa hebel hebel bay dhahayaan. Oo hebel hebel waa kee? Biaxsani asmaa'ihi alatii kaanuu yusamuunahu, yacni magacyadiisa kuwii ugu qiimaha badnaa, magaciisa kuwii ay dadku ugu jeclaayeen ama isagu ugu jeclaa magaciisaasaa lagu magacaabi, waa hebel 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 baa la dhihi. Yusamuunahu biha waxay ku magacaabayan fi dunya, yusamuunaha biasmaa'ihi bay ku magacaabayaan alatii kaanuu ahan yusamuunahu kuwii ku magacaaba biha fi dunya addunyada, xataa yantahuu ilaa ay ka gaadhaan bihaa ila asamaai dunyaa, samadan soke ilaa ay kala tagaan ayay sii wada hayaan. Samadii hadday gaadhaan maxay samaynayaan marka? Samadii hadday gaadhaan fayastaftixuuna lahu, in laga furo ayay dhalbahayaan. Malaa'igtii waday ayaa waxay dhahayaan naga fura. Fa yuftaxu lahum, waa loo furi malaa'igtii iyo maydkii ay wateen ee udgahayee cadarka muxuua ka buuxay ayaa maaragtay la wadahaya, yaa loo furhayaa. Fa yashiicuhu waxaa raacahaya min kulli samaa'in, sama la arka waxaa ka raacahaya muqarabuuhaa ama muqaribuuhaa, kuwii soo dhoweyn lahaa ila asamaa'i samadii laga gaadho allatii taasoo taliyaha la xidhiidha, xataa yantahiya bihi ila asamaai asaabicati laga gaadho toddobaad. Samo walba waxaa ka raacahaya mushayiciin. Mushayiciinta maxaa weeye? Waa kuwan maydka markii qabriga inagu aynu u sii wadno dadka raaca ee gawaadhida isku gura ee lugta ku socda ee mushayiciin wey. Marka samada usugaysa markay tagaan waxaa raacahaya malaa'igta loogu talagalay inay soo dhoweeyaan maydkan kada noocan oo kaleeta ah, inay soo dhaweyn malaa'igtaasaa raacaysa. Malaa'igtaas waxay la sii soconaysaa ilaa samadan samada ku xigta ay ka gaadhahayaan. Samadaa kale markay tagaan kuwan way soo harayaan, kuwo kalaa sii raacahaya, kuwo kalaa sii raacahaya, kuwo kalaa sii raacaya, mushayiciin wey, ilaa ay muxuu ahaa samada toddobaad ay ka tagaan. Xataa yantahiya intay kaga intaadaan, xataa yantahiya intuu kaga intihooda maydkii ila asamaai asaabicati, samada toddobaad. Fayaquulu allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu dhihi uktubuu qora kitaaba cabdii, addoonkaygan kitaabkiisa fii ciliyiina ku qora, fii ciliyiina ku qora. Waaciiduuhu celiya oo ila alardi, ardadii ku celiya. Maydkan kada ma arkaysaan kitaabkiisa ku qora, malaa'igti baa loo sheegaya kitaabkiisa ku qora fii ciliyiin. Ciliyiinna waa xaggee? Waa samaawaadka jannada korkeeda manzilo ku taalla waayo, jannada korkeeda manzilo ku taalla waayo. Halkaa ku qora magaciisa. Aciiduuhu yani uktubuu qora oo kitaaba cabdi haada fii ciliyiina ku qora. Wa aciiduuhu ku celiya ila alardi, ardadii ku celiya. Fa inii anigu minhaa ardadii xaggeedii baan khalaqtuhum ka abuuray, wa fiihaa uciiduhu iyadaan ku celinaya lagu aasi, wa minhaa ukhrijuhum iyadaan ka soo bixinayaa taaratan ukhraa, mar kaleeta ayaan ka soo bixinhayaaye halkaa ku celiya, magaciisana ku qora iyo maarata kitaabkiisa fii ciliyiina. Marka fii ciliyiin waa kitaab waa la yidhi, culimada qaar waa kitaab bay dhaheen, Oo kitaabkaasa magaciisa lagu qoraya. Waxay kaloo dhaheen maaragtay meesha la dhigaya kitaabkaas ayaa Ciliyiin la yidhaahdaa. Mid ay noqotaba kitaabkiisa waxaa lagu qoraya Ciliyiin baa la geenaya maaragtay. Qaala wuxuu yihi fatucaadu waa la soo celinaya ruuxu ruuxtiisibaa fii jasadihi lagu soo celinaya. Halkaa haddii la geeyey 7 iyo 7aad, Ilaahay uu amray in kitaabka Celiye lagu qoro, isagana ardada loo soo celiyo, naftii haddii xaggee la geyn? Fatucaadu ruuxuhu baa la soo celinayaa fii jasadihi, jidhkiisi baa lagu soo celinayaa. Fayaatiihi waxa markaas iyada oo markaa markay soo noqonaysa waa markee waa mar ayna inagu aynaan qabri gelinin, aynaan qabrigii qodin, aynaan diyaarinin yaa la soo celinaya marka. Fatucaadu ruuxu fii jasadi baa lagu soo celinayaayo. Fayaatiihi waxa u imaanaya malakaani, laba malag baa u imaanaysaa. Fayajlisaanihi way fadhiisinhayaan malagii, labadii malag baa soo fadhiisinaya ninkii qofkii. Fayaquulaani waxay dhahayaan lahu isaga: man rabbuka, Rabbigaa waayo? Fayaquulu wuxuu dhihi: Rabbii Allah. Fayaquulaani waxay dhahayaan lahu isaga: maa diinuka, diintaadu maxay tahay? Fayaquulu wuxuu dhihi: diini alislaam. Islaamnimada hadda laga cararhayo ayuu markaa iyadaa sheeganhaya oo ku badbaadahaya maarata masaas diini alislaam buu dhahaya. Fayaquulaani waxay dhahayaan lahu isaga: maa hada arajulu aladii bucitha fiikum, ninkan laydiin soo dhexdiina laga soo bixiyey muxuu yahay? Fayaquulu wuxuu dhihi: huwa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Fayaquulaani waxay dhahayaan lahu isaga: wamaa cilmuka, aqoontaadu maxay tahay? Aqoontaadu maxay tahay? Fayaquulu wuxuu dhahayaa: qara'tu waxaan akriyey kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisii baan akriyey, fa aamantu bihi waan rumeeyey, wasadaqtu waan rumeeyey. Markuu intaa uu sameeyo qabriga dhexdiisii, fayunaadaa munaadin fi samaa'i, mid dhawaaqay baa dhawaaqahaya, samaduu ka dhawaaqahaya, an sadaqa cabdii, addoonkayga waa run sheegay, fa afrishuuhu u gogla oo min aljannati jannada uga gogla, war gogol jannada uga keena, jannada gogashada u keena. Wa albisuu u xidha oo min aljannati dhar jannada ka soo aad ka soo qaadeenna u xidha. Wa aftixuu lahu baaban, waftaxuu u fura oo lahu isaga baaban ila aljannati, albaabna jannada ooga fura, albaabna jannada ooga fura. Qaala wuxuu ihi fayaatiihi waxaa iman hayaa min rawxihaa iyo wa tiibihaa ayaa u iman haya, rawxeeda, dabaysheeda, babinteeda, hawadeedii, nasiimkeedii ayaa halkaa ooga soo gufaacahaya. Wa diibihaa udugeedii baa halkaa ooga soo gufaacahaya. Gufaaca ma taqaanin? Ya ha, gufaaca waa wax muxuu ahaa xidhnaayo daboolka laga qaaday, hah buu soo dhiha. Hadduu qurmuun ahaa iyo haddii uu udug ahaaba wixii hal mar buu maarata shan kaa gelaya. Marka gufaacadii jannada ayaa halkaas muxuu ahaa oogu imanaysa, halkaasuu muxuu ahaa ku mirqaamaya maaragtay rawxeeda iyo jiinka. Wa yufsaxu waa loo waasicinaya lahu isaga fii qabrii, qabrigiisi baa loo waasicinayaa madda basarihi, intay ishiis ku aragto, intay ishiis ku aragta qabrigiisina la kala geynhayaa. Qaala wuxuu uhi wayaatiihi waxa uu imanaya rajulu baa wanhaya xasanu lwajhi, nin aad u quruxsano wejigiisa quruxsa laga yaabo ayaa u imaanhaya. Xasanu thiyaabi, dharkiisuna uu quruxsan yahay. Dayibu riixi, uduga ka soo baxayaana uu wanaagsan yahay. Fayaquulu wuxuu dhihi: abshir biladii yasuruka. Yasuruka adaan soo gaadhnay meeshaan ku istaagnay. Abshir waxaad ku bishaaraysataa ayuu dhihi biladii kii yasuruka ku farax gelinayay, kaa isagaa ku maaratay ku bishaarayso. Biladii kii ku bishaarayso yasuruka ku farax gelinaya. Haadaa kan waa waktigan aan joogno weeye, yawmuka maalintaadii weeye, alladii kaasoo kunta aad ahayd tuucadu kii loo yaboohay oo in lagu keenayo lagu yaboohay. Fayaquulu wuxuu dhahayaa nin qofkii maydka ahaa ee qabriga la geliyey lahu, qofkii u yimid wuxuu ku dhihi: man anta, war kumaa tahay? Fawajhuka wejigaagu alwajhu weji weeye yajiiu la imaanaya bilkhayri khayr la imaanaya. Wejigaagu waa weji khayr wate oo khayr xambaarsane, wejigaagu waa weji wanaagsane, kumaad ahayd? Fayaquulu wuxuu dhihi: ana camaluka, camalkaagii baan ahay, alsaalixu ee wanaagsanaa, camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Ma arkaysaan camalkaagi wanaagsanaa? Ko camalkaynu qabano marka ma wanaagsan yahi mise ma wanaagsana? Waa inaan miisaan haysanaa inagu. Camalku muxuu ku wanaagsanaanaya? Gooruma camalku wanaagsanaanhayaa? Sidaadaba adigu salaad waad tukataa, waad soontaa, waad xajidaa, waad kanaysaa, laakiin xajkaagu iyo soonkaaga iyo salaadaadu sidee bay yihiin? Ma si hawaa'i aba? Ma si bugta raacaba? Bugta raac ma taqaani? Bugta raac ha, dadkoo dareeray baa adna ku darmatay, dadkoo ordayn baad la oroday, dadkoo meel isugu yimid baadna iskala soo fadhiisatay. Laakiin wax loo yimid iyo wax muxuu ahaa Loo cararay iyo wax loo dhaqaaqay midna ma garanaysa. Dadkan baad ka mid tahay soo maad salaadaadu hadday tahay un iska tuko un, iska soon un haddaad soonkaagu yahay, iska xaji un hadduu yahay, haddaadan aqoonba aadan u yeelanin sunadii Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam inaa waafaqsantahi kaleeto. Ilahay noo sahlo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay oo aaduna badbaadi rabo, adaa caadil ah. Marka wuxuu dhahayaa, fayaquulu wuxuu dhahayaa: ana camaluka asaalix, camalkaagii wanaagsanaa baanahay. Fayaquulu wuxuu dhihi markaas maydkii meesha ku jiray: rabbi, rabbiyow, aqim isaacata, ilaahu qiyaamada bunka afuuf, alla afuuf, ilaahu qiyaamada rid buu dhihi, xataa arjica inaan noqdo oo ilaa ahlii wa maali, ehelkaygii iyo maalkaygii ilaa aan ooga noqdo. Ehelkii iyo maalku ku noqdo maa kuwe ma kuwa adduunyada kaga yimi? Maya. Ha, hida ninkan kada markii hore xaggee laga soo saaray horta? Nabiyullaahi Aadam xaggee lagu abuuray? Sow janno laguma abuuray? Sow nabiyullahi Aadam jannadii kuma noqonayo? Sow kulligeen o dhan jannadii kuma noqonayn? Waka xoolana agg maal iyo maaratay ehelba xaggaas jira. Markaas aqim ilaahu rida saacata, saacadda, xataa arjic intaan kaga noqdo ilaa ahli iyo maali aan kaga noqdo. Qaala wuxuu dhihi marka: wa ina alcabda, addoonka alkaafir ee gaalka. Halkaas ayuu qofkii mu'minka ahaa naftii haddii laga qaada halkaas xaggee noogu dambeysay in intii jannada looga soo qaaday gogol oo looga soo qaaday muxuu ahaa dhar looga soo qaaday oo halkaa lagu arad bixiyey oo gogol maaragtay dabayshii loo furay, albaab loo furay, halkaa uu ku nimcaysanaya soo maha, oo isagii uu tamanahayaba ilaa camalkiisii baaba soomaynaan camalkaaga saalix, camalkaaga baa kugu har sooma. Xadiidka awal, xadiidka kii ahaa ma ahayn addoonka markuu dhinto waxaa raacaya saddex xalo, saddex dad baa raacaya. Yaa raacayay? Camalkiisa, ehelkiisa iyo maalkiisa. Maalkii iyo camalkii, maalkii iyo ehelkiiba way soo noqonayaan. Yaa hadhahaye? Camaluhu. Camalkaaga hadduu saalix noqdo wakaas waad u baxsanaysa, wakaas ilaah waka camalkaagi. Ha, saasuu yihi maaragtay, ha aan u noqda e ilaahdow qiyaamada buunka hal afuufo, qiyaamada rid. Saas buu maarata hadalkiisi u dambaysay. Qaala wuxuu uhi: wa ina alcabda, addoonka alkaafira ee gaalka, idaa kaana markuu yahay fii qidaacin min addunya, addunyada markuu ka guurahayo, wa iqbaalin min alaakhirati, aakhira uu u guurahayo, nazala waxaa soo degahaya ilayhi isaga waxaa kusoo degahaya min asamaai, samada waxaa ooga soo degahaya malaa'ikatun malaa'igo suudulwujuuhi, weji madow, macahum macooda almasuuxu uu yahay jilfo. Jilifta ma taqaana? Jilifta dad yar baa garan. Magaciisa uu yahay jilfo. Jilfay wadaan. Jilifta se geedka laga diira soomo ya jilifta waxay dhahdaa midda geedka ku taala la gooya, wax lagu seexda oo dhinac uu ku raaxaysaniya ma aha, waa wax ku xagta oo adiga muxuu ahaa aadan ku seexan karin oo aad tii oo dhar lagaaga dhigay ka waran marka muxuu lagu waxaynaya. Waxay wadaan jilf. Yani hadda wuxuu ku fasirahayaa muxuu ahaa kitabka wuxuu ku fasirahayaa liif. Liifkana waa bahashan timirta ah ama jilifteeda laga diirahayo ama cawda ka baxday iyo geedahan galaha laga sameeyey ee ka baxday midkood waay. Mid ay noqotaba midkoodna ma noqon karo wax lagu seexdo ama lagu raaxaysto ma noqon karo. Macooda almasuuxu yahay jilif. Fayajlisuuna waxay fadhiisanayaan minhu xaggiisa madda albasari. Weli nafti mayna bixin, ogow, weli nafti mayna bixin, halkay sii fadhiisanayaan, madda albasari bay fadhiisanayaan. Uma yajiu waxaa imanaya malakulmowti baa imaanaya, xataa yajlisa intuu kala oga fadhiisto cinda ra'sihi, qofkii dhimanhaya madaxiisu fadhiisan. Fayaquulu wuxuu dhihi: ayatuha anafsu alkhabiisatu, naftan xunay, ukhrujii soo bax, ilaa sakhad illaahi, ilaahay cadhiisa u soo bax, ilaa sakhadin usoo bax oo min allahi alla xaggiisa ka ahaatay iyo waqadabin cadho. Waxaad u soo baxdaa cadho ilaahay xaggiisa ka timid usoo bax, ilaa sakhadillaahi usoo bax, ilaahay cadhadiis, ilaa sakhadin usoo bax cadho oo min allahi alla xaggiisa ka ahaatay iyo waqadabin cadho. Qaala wuxuu uhi markaa nabigu sala allahu alayhi wasalam: fatafaraqu fii jasadihi. Fatafaraqu meesha xagay kusoo bixi nafti? Nafti way didi marka. Didma waa taqaana sooma? Way didi nafti. Xaggay ku didi? Fii jasadihi bay ku didi, jirkii bay dib u geli. Bedelkii tii hore isa soo shubtay ya ee iyadu iskeed ay usoo baxday, tanu maxay samayn? Dib bay jirkii ugu carari marka. Ila meel lagu soo ordo waxaa looma bishaareynin, waa la maaratay waxay ka cabsato ka carartaa yaa maarata loo sheegay. Fatafaraqu fii jasadihi bay ka carari. Fayantazicuhaa waa soo dhufanhayaa, fayantazicuhaa waa soo dhufanayaa, kamaa yuntazacu sida loo soo dhufto asufuuru assufuudu. Ha, Kamaa yuntazacu, sida loogu soo dhufta dheh, asufuru asuf.